بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda tan ama xafladda sanad guurada 22aad ee asaaska ciidanka booliiska Somaliland. Waxaa weeye ciidanka booliiska Somaliland waa waxa ay ku fadhido nabadgelyada dalku iyo dadku uu ku fadhiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa ciidankaa heer kastuu yahay. Dadka haddii aan la kala celin oo la ilaalin oo sharciga la ilaalin oo cid ilaalisa loo samayn, wax badan baa la isku qabsanayaa, wax badan baa inaga fakanaya. Dad dimuqraadi baynu nahay, dad wadajira baynu nahay. Siyaasadda waa la iskaga hor imanayaa, danaa la kala leeyahay, qaab kala duwan wax loo arkaa, laakiin farsamo iyo cilmi iyo aqoon iyo nidaam baa lagu kala baxaa. Wixii nidaamkaa ka baxsan ee nabadgelyada waxyeelaya cid laga yeelayaa ma jirto. Boliiskuna wuxuu u samaysan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, cid kastaba ha noqotee. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood siyaasadda waa la isku qabsanaya, waa la iska hor imanayaa, laakiin cidna ka yeeli mayno, cidna laga aqbali maayo intaynu ciidankeena booliiska iyo ciidamada kale nabadgelyo ilaaliya aynu haysanno in cidna ay waxyeesho oo ummadda iyo dadka nabadgelyada iyo xasiloonida haysta ay ku cayaarto nabadgelyada iyo xasiloonida aynu leenahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska, madaxdiisa, mas'uuliyiintiisa iyo mijihiisaba sida fiican ee qarnimada leh ay hawshaa xilkaa loo igmaday ay u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.